Waa idin salaamay anoo saasa sooya. Asxaabta waa idin xiise. Maxaa idinku dhaca? Aawa ma jiiftaan? Labadan bir waan ka maqnaa ree hooyo ilmo Instagram waa ekanaa. I'm coming. Libaax leerta jiifa, Sharma Boy waa kanaa, awow wiilka shiiqa cidda sarta aawahe ma idin jeediye. Aan idin arka le Soomaali weyn saan idinkugu xiisa le. Wacalaykum asalaam. Wixii assalaamu calaykum isoo dhahoo dhan iyo kuwa hadda dhihi rababa waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam. Brother, waa idin salaam, waa idin jeclahay. Walaalkiina waaye, Sharma Boy waaye, asigii laftirkiis waaye. King is king, everyday I'm king, maalin walbo I am boqor. Waa idin salaam walaalayaashay qaali ah, asxaabteyda. Warmayanio filterkaanaaba ku heystaa buus gud waa baaba ha ka soo hadlin. Nimayo, horta livekan waxaa caawa usoo galay waxaa waaye liveka wuu isoo qabte kii waxaa waaye waxaa igu dambeysay aawe cidda sarta waagii xagga waxaa waaye xoogaha leefba leefaa ka horeeyaa lahay. Niyo, horta way kala kacsan tahay magaalada, social media kala ilaab. Waxaa waaye muxuu dhahay hebelow Calasow inuu xorriyadda kaa qaaday doona ha ka yeelin. War waa idin salaamayaa. War my team marnaba noo hoos yaah ha ku fikirin inaa jabnaa. Mideeda kale nimayahow, waxaa idin sheegaya horta YouTube-ka private aa idin geliyay YouTube-kiini. YouTube-ka aniga maleeyahay, waan wada leenahay. Soomaali weyna iskale YouTube-ka, khaasatan ciyaal Xamar private geliyey. Waxaa waaye receelasha biyaha waa idin salaamayaa. Haddaa ookayaal idin gashtana waa sii yaabaysi, ma fahanteen? Waxaa waaye ree Afgooye waa salaamayaa, reer Marko, reer Kismaayo, reer Hargeyso, reer Gaariso, reer Gaalkacyo, reer Garowe, reer Boosaaso, reer Bandiiradleya ku dhahay, reer Guriceel, reer Cadaado, Ababa, reer Beledweyne, Jikazalaza. War xitaa reer Jambaluulaan salaamayaa, reer Beedhabaan salaamayaa. Ilaahow yaana beerka beeline yah. Xitaa umaaye iyo abaabuhu waa salaamayaa. Odayga asiga ah labadan berin sokorta ku kacsaneedna waa salaamaya laftirkiisa idhihi karka. Ilaahay caafiye. Sooya abaaba Abuu Mahad Bakaari, walaal qaali ah. Arrinka YouTube-ka waxaan ka iri brotherkeyga YouTube-ka uu ku nool yahay. Communityga qoraalka ugu dambeeya qofka soo qoraya anigu ahaa soo dhigay. Waxaa waaye mideeda kale YouTube-ka anagaa private geline, wax ka qaldan ma leh. Jikaza laza waaye, sidiisii idin yahay, ma fahante? Annagaa adiga barnaamijkaas dan ka lahan. Waxaa waaye YouTube-ka manager uu leeyahay, producer uu leeyahay, warqabanqaabiyuu leeyahay, dadka isku tagay. Waxaa waaye ilaa iyo xoogaha yara jakaza vaza aa la rabaa in wax laga dhigo, ma fahante? Shirkadda YouTube-ka wadahadal noo socdaa, hana ka welwelina. Waa idiin dhaarnaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi YouTube-ka inuusan hawada ka bixin, cid ka bixi karta aysan jirin, qof powerkaas oo u lehna aysan jirin. Soomaali waxaa waaye YouTuber way wada leedahay. Haddii nin Soomaali waa isjecel yahay, laakiin xoogaa dad qalbi iska necebaa jiro, YouTubere isnecebaa jiro. Haddii uu nin ka awood badan yahay, mar hore hawada laiska saari lahaa. Horta taasaa idin sheegaya. Aniga Xamaraa joogaa, weliba Wardhiigley meel la dhaxa ka deganahay. YouTube-keyga okay u yahay, wax walba way dhammaystiran tahay. Cid aana social media waxba iiga qaadi karin, Sharma ahaana cid waxba iiga qaadi karin. Waxaa idin sheegaa waniyo wiilkiini ahay, mar walbana waa noolahay. Ciyaal Xamar, ciyaal kor iyo hoos, labada dhinacbo waan salaamayaa. Waan ku dhaha kal ilaa baan u salaamayaa. YouTube-keena wuu joogaa. Mideeda kale hadda waxaan arkaya cunug xuna oo dhahayo waa arkaysiin ninkaas hebel ah wax lagama qaadi karo. Aan hadda live u arkaya, ma aragta? Ani aqoon horan uma leheen hebelow dhaanta maa la dhahaa iyo Faarax dhaanta maa la dhahaa, Cabdi Dhaanto. Warniyow, haddaa adiga bakday oo danahaaga u bakday, dadka kaleeto waxaa waaye isku shaksi ma tihiin, kala gooni aad tihiin. Danahaaga u baxday Waxaa waaye qofkaa ka baqdayna adee ku taalaa, laakiin magacyadeena brotherkayga noo dhig. Anaga cid aan ka baqnay ma lahan, cid hawada naga saarta ma lahan, cid maaragtay oo hawada naga saari kartana ma lahan. Kalsooniya intaas ku joognaa, meel walba aan joogno kalsooniya ku joognaa. Social media xaniyahan iyo kalsooniya ku joognay. Waxaa waaye haddaan cid uga baqaynana social media ma joogi lahayn. Marka adiga haddaa cid ka baqday, brotherkayga, oo aadan arrimahan iyo social media iyo waxyaabahaas iyo maaragtay aadan waxba ka garanaynin, brother, adee kuu taalaano, goonidaada u baq, laakiin hana soo qaadana annaga. Cid aan baryeyna ma lahan, cid aan garka qabsanayna ma lahan, cid aan tuugeyna ma lahan. Ciddii annaga fadhigeena noogu imaataa, adeer, waxayna aan kala helnaa kala leenahay. Mideeda kale, kalsooni baan isu qabay weligey keligey. Hadda waxaan ku jiraa xilligey, adaa iigu yimid bro, ani fadhigey weli kama kicin saaxiib kursigey. Soomaali dhab dhalad weeye sinjigey, boqorkun boqor joker wiil holkar igama ahan isqorqor. Brother, Allah iga dhiga macsokor, hawadaana socdaa sida gorgor, waana socon doonaa, brother. Ee baalal Ilaahay inuu kuu yeelaa ku duceyso. Mideeda kale, inaan annaga waxbana laga qaadi karin waxaan ku ogaanaysiin. Show ha ka qayb galinaa nala dhahay, waa ka qayb galnay, xaniyeena uga qayb galnay. Showga koora waxaana la 48 saac hawada uga baxaysiin, waana looga saari waaya. 48 saac waa joognay, ilaa hadda waa joognaa. Mar horaana looga saari lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, mar walba aniga waxaan ku faanaa calanka Soomaaliya kan baluuga ah. Markii laga soo tago, ma aragtay, calamadeeda kale, calanka Soomaaliya ku faanaa. Qabyaalad ma naqaano hadda iyo kadibna ma rabno inaan qabyaalad kasii hadalno. Qofkii qurun iyo qabyaalad laabtiisa ay ku jirto, Soomaalinimaa nagu jirto inaan Soomaalinimo u horumarno. Aniga cid aan ka dhashayna ma sheeganayo, cid kaleeto iga soo horjeedo ama qabiil iyo afaarahaas waxaas kama hadlayo. Aniga Soomaali aan ka dhashay, qabiilkama dhalan. Qaas macnaha cid aan u sheeganay aan ka dhashay aan u leeyahay ma jiro. Nin walbana dee meeshuu kasoo askuma iyo wuxuu yahay iyo intaba waa la ogyahay. Nin cidiyaha hoostooda in laga hadla iyo nin maaragtay waxyaabaha waxaas waa laga fiican yahay. Si bareer ah, adoon cidna kala tashan, adoon waxba sameyn, hal mar soo hadal, kun jeer ha hadlin. Hal maraa qofka kala hadlaa, hal maraa soo hadashay, waxaasaa sameynayaa, ficilka noocaas iyo noocaasaan sameynayaa aad tiri, brother, samee. Laakiin waxba qoraalle iyo fitri kadhaaya YouTube-keyga inuu hawada ku jiro dadka o dhan aa ujeedo. Hadda qoraalaa soo dhigay. Insha Allah hadduusan habeen dambe uusa hawada soo galin YouTube-keyga sidiisa ah oo kala kacsan oo kal ilaab ah, saa danbuu soo galayaa. Ballan ah aniga iyo shucuurteeda iyo weliba asxaabteeda iyo dhammaan garabkeyga iyo faniskaygaba aan idinka qaadno waaye. Meel walbo aad joogtaan, asxaabey, waxaanan dareemayaa dad badan oo hadeertaan oo hadal ka tagay iyo kuwa aan u malaynay inuu hadal soo wado oo ka tagi rabo, hadal iyo idinka tagin. Ha isceebeenina. Sharma Boy YouTube-kiisa hawada kama bixin, wuu joogaa. Markii aa xaqiiqsato, brother, ninkii hawadaa lagu cune xataa hadal ha kaa tago, laakiin ceeb dad badan iyo hadeer magacyadooda muscaanay noqonaya haddaad magacyadooda soo qaado. Hadda oo soo hadlaya qaarar badan Facebook soo hadla, kuwa YouTube soo dhigay arkayay, hadal layu kaa tagin. YouTube Sharma Boy kama bixin hawada, cid ka saari kartana malahanaa ku iri, brotherkeyga. Marka nimayo, waxaa ciil igu dilay anigu kalsooniya kolleyba isku qabay. Waxaa waaye YouTube-kaygana waa haystay, anahana shakhsiyadeyda hawada uga saaray. Sida ayaan dhaweetaba waa la ogaa, anaa ayaan dhaweetay inta xoogaa hawada aan ka saaray oo aan hakiyey oo aan private geliyey. Dad badanaa ma aragta YouTube-kii hawada ka baxa, dad badanaa kasoo hadlay, ma fahantay? Oo markan gale tacab tacab tacab, waxaan helay shacab shacab shacab, farxad iyo sacab kadib waxa kaca nacab. Horaaba idinkugu sheegabo, dad badanaa saas kasoo yiri. Haddana tii oo kaleetaan sameeyey. Waxaan idin sheegaya YouTube-kan hawada uu kusoo noqonayaa, laakiin Soomaali Maxamed iyo hadal yuusan idinka tagin. Mideeda kale, waxaa waaye muhiimadda koowaad aan meesha usoo galaa waxay ahayd cunug hadda leef soo galo qeylqeylinaya, ma aragta, asoo sasay in hurdo laga soo toosiyo aa umalaynaysid oo magaceyga soo qaata. Asna waan dareem ma aragtay hadaladiisa, ma aragta, waxaan ka dareema, ma arag, nin karmeedba inuusan ahayn, ma fahante, inuu iska aamusay ee dad badanaa laga soo hadlay. Mideeda kaleeto waxaa usoo galaa waxay tahay Nimayahow, qabyaalad wax fiican maaha. Anoo idin sheegayaa, waxaa rabtid adiga aniga igu tilmaam, waxaa rabtid igu sheeg, waxaa rabtid, laakiin waxa adiga aad iga dhigta ma noqonaya, waxa aniga iska dhigaa noqonaya, waxa aniga ahay aana ahaanaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, brotherkeygi, qabiilka wax jira maahan, qabiil wax jira maahan, kuma anfacayo. Ninka ragga ah kula ficiltan ama qofka waxaa waaye wax kaloo aa isku qabataan, shakhsiyadaada, shakhsiyadiisa, waxyaaba noocaasa. Laakiin marnaba iyo qadiyad qabiil qof ha saaxiib ha kula dagaalin, qof bini aadana qadiyad qabiil ha ku weerarin. Waxaa waaye fanka anaa ka Farmaajo anaa soo dhahay, haddana anaa dhahaayo Farmaajo madaxweynehayga waay hadda. Just know, qof ka soo horjeesan karana ma lahan. Cidduu madaxweyne u ahayn ayagay u taallaa. Just like aniga madaxweynehayga waa Farmaajo, amarkiisaan ugu shaqeeyaa, asigaana aaminsanahay. Fankana anaa ka ah Farmaajo haddaa idin leeyahay. Kursigaana xoog aan u saarnaanayaa, boqortooyada mujeedaan weligii saasaa u heesanayaa. Ninkii ka xumaan lahaa, ninkii ka ooyn lahaa, ninkii calaacali ahaa, ninkii maaragta waalan lahaa, war hadduu Farmaajo ah wuu baxaa iyo wuu joogaa iyo taas muhiimadeedu maahan. Awalba ani ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, dadkii codeynayay iyo dadkii codka shubayay ma ahayn. Aniga mar walba madaxweynihii xilka haya madaxweyne ii ah oo madaxweynehayga ah. Just know, aniga Farmaaja madaxweyne ii ah. Haddii uu taga xataa hadalkaas waa ii gadan yahay, waa jiraa, suuquu ku jiraa. Fanka anaa ka ah Farmaajo, because Farmaajo inta uu qabtay iyo intuu dalka u qabtay in la eg haddayse ka badneenba aan fanka u qabtay aniga Sharmaaka ahaan ah. Ciyaalka xaafadaanu og, ciyaal Xamaraanu og, taas ma fahanteen? Baraada waxaa idiin sheegaya marka, ninkii ka xun iyo ninkii ooyn lahaa iyo ninkii boobi lahaa iyo ninkii cirka soo dhadhamin lahaaba, am king, ima gaartiin dhammaantiin. Waxaad u socotiin like ding ding, ha ciyaal istiin agteeda waxaad ka tihiin masaakiin, ma fahante? Jarjar camal inaa cunaa aheyso wallaahi. Wallaahi bilaahi aa ku dhahay, waan soo galaa life anoo saana iyo anoo saasa iyo anoo saana, filter waalan oo jinijin u egna meeshaan waa isku furaniyo, intee laga bedelaya akhi? Ah, ciyaal Xamar, ciyaal Madiina, Malabina, maxaan ku siinaa biyo Fanta abo. Abaabo, hooyaa kuu sheegaa, hooyo, hooyaa kuu sheegaa, hooyo haddaa soo sheegaa, wuu haddaa soo sheegaa, umaaye, ah, hooyaa soo sheegaa, hooyo, aabbaa kuu sheegaa, hooyo haddaa soo sheegaa. Garaal noqdayaa caawa. Waxaa waaye brother two alif bro makaska in lagala hadlooyey taleefon Samsung two alifka waxaa waaye wuu xanuunsan yahay, wuu jiifaa, ii dulqaata. Marka commentiga dheg dheg igu ahno aan idan akhristee. Mideeda kale waxaan mahadcelin gaaraan u dirayaa saaxiibkeyga Daari Calisow. Mahadcelin gaara waxaa mahadcelinta aan u diraayo niyow, anoo awalba magac lahaa, Soomaali magaca i yeesho, boqorkun boqor a ahaa, weligay kuma soo hadal qaadin, adigana imaada soo hadal qaadin, maadaama xoogaa adiga fanis uu kugu xirnaaniyo, inkastoo ay siyaasad iyo afaara qabiil iyo waxyaabo noocaasi u badan yihiin howlahaaga iyo waxyaaba aa ka hadashid, haddana waxaa waaye niyo waa ii codeyso, bug aaba isii siiso. Been kuma sheega, hadeertaan YouTube-ka private markaan ka dhiga, maasha Allah, 4000 oo subscribe isla markii asoo private ah, 4000 subscribe dalaq, 91,000 oo ah markaa private gelinaya, 291,000, hadda 295,000. Intaan live ku jiro waxaan umaleynaaba inuu 300,000 kale. Wallaahi wayna ka suuroodaa YouTube-ka Sharma Boy waxaas camal. Waxaa waaye marka waa ku mahadsantahay brother, fans badanaa xaggaaga iga soo raacay, xoogaha yarka maaragta ee rubaayadaha aawaday dad badanaan ku helay, maasha Allah, aad baa ugu mahadsan tahay. Nin abaalka ku xun ma ihi, abaalna waan kaaga hayaa, waan ku abaalgudi doonaa. Taaj haddaa leedahayna brother ii soo qor. Waxaa waaye aniga nin walaalkayaa tahay, mar walbana garabkaaga ahay Dairow, ma fahante? Anoona ku baryayn, ku tuugsanaynin, ku calaacalaynin brotherkeygii. Waxaa waaye adaa dhowr mar, aniga waa hal markii video igu horreeyey waa aan soo galo, adaa dhowr mar soo galay video, Marka jooji buuqa iyo waxaa waaye waxaana hawada ka saaraa iyo xaniyahaaga fuul. Mideeda kaleeto EVC adaa leedaha, ma umaleynaya Yurub in laga isticmaalo ama Taaj iyo soo sheeg. Waxaa waaye anaa ku dhaqaale iyo ayaamahan waxaan umaleynaya xagga dhaqaalaha aad. Mideeda kaleeto waxaan umaleynaya niyo waxaan maqlayay inaa xoogaa qarash iyo aa ku bixiso, mafahante, inaa heesahayga maaragta hawada ka saarto copyright janaalo hore ah hawada uu ka saaray iyo Soomaali maxaa la Soomaali youtubers maaragtay waa qalqalgelisay maaragtay curuba hebel miyaa iyo bahalo hebel oo awalba adiga aad dabada ka wada iyo ciyaal aad dabada ka wada jimeeladooda iyo waxooda aa haysato aa barnaamij ka wada ah hawada ka saartay. Soomaali youtuber ciyaal Xamar wixii joogay way kuu baqeen. War ani kaama baqaayo brother, runtaa kuu sheegaa, nin baqana ma ihi saaxiib, ma fahante? Kamana soo bixin ma aragtay hooyo baqdo caloosheeda brother. Sharma Boy, I am king every time, king aan ku dhahay, anoo king aleen dhimanaya, ma fahante? Waxaan isku sheegay leen weligeyga ahaana brother. Marka soo wada bax, noo maseer iga horbeer, soo bareer, haddii kale hee iska dareer brother. Ciyaal guumeys. Yah, heesta Geneva labaas maxay ahayd horta ee kusoo caanbixaysa yaa iyahaa Ababalinga? Mideeda kale waxaan idin sheegayaa, dabka waxaa soo saaran ciyaal Puntland. Ciyaal Puntland waxaa waaye waa ina heesan ayaamahan o dhan, waa idinku dheganeen, ma fahante? Aniga walaalkay Maslax way soo saaran tahay heesteenii, dabkay soo saaran tahay, insha Allah waan kasoo qaadeynaa. Waxaa waaye dhammaan xaggan waa ka salaamaya Soomaali weyn meel walbo ay joogto. Waxaa waaye black and white aan ku salaamaa Ababalinga. Abalingalangalonga kilikilikila chikipikipika chika chikina baba. Wallaahi bilahi saasoo ah baaba. Magaalada maaragte iyo dalka ninkii madaxweyne ka ah aan annaga mar walba annaga aabba noo ah, madaxweyne noo ah, ninkii markaas kursiga ku fadhiyo oo loo aqoonsan yahay, ma fahante? I don't need qabiil, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa waaye muhiimadda waxay tahay inaan helaa nabad. Been idiinma sheegaya, aniga dadka nabadda ku dhashay maaragtay ama nabadda soo gaaray iyo aniga burburaan ku dhashay. Waxaa wadankoo burburka jiraa dhashay. Xoogaha sidii aan maaragtay aan ku dhashay iyo sidaa wadanka kusoo gaaray isbeddel yariis oo hadda aan dareemayo maahane. Waxaa waaye dadka nabadda kusoo dhashay le naga xaal og. Xaqiiqada markaan ka hadlana, intii burburka uu jiray, inta madaxweyne wadanka soo martay, nin walba ani waa taageeraa markuu kursiga ku fadhiisto, madaxweyne walbana waa aaminsanahay. War been markuu sheegaya jiniyow hadda iisoo hees hadduu idhaho fanaana ahay brother, waayo siyaasad wax kama oga. Haddii aan siyaasad wax ka ogaan lahaa ama nin siyaasadda Galgala ama qabiilo iyo afaarahaas gala aan ahaan lahaa, waxaa waaye waxyaaba badan waa ka digtoonaan lahaa inaan siyaasadda ama aan kasoo heeso ama madaxweyne aan soo qaato iyo ama aan waxba soo qaato. Aniga hees hadda intaas siyaasadda ama wax ku saabsan aan soo qaado waxaa jirtay barnaamijkan iyo intaysa bilaabanbo qababac iyo doorasho iyo hebelow iyo xataa mudaaharaad ee bilaaban, waxaa jirta hees aan u qaadnay ra-iisul wasaaraheena hore, Mudane Xasan Cali Kheyre, aniga Kiin Araash. Waxaa waaye rabbina nagu og, annagana waa isu ognahay. Cidaanu ku baryayna malaha oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi shaksi aan shilin kaga cunnay Ama shaksi shilin nagu siiyey ama shaksi noo imaado nagala hadlay qaadna dhahay ma jiro. Ka dhalinyaro ahaan waa waxaan anaga jeclaysanay sida ay ugu xiran yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha si ay u jeclaayeen, sida loo taageersan yahay. Markaa aragnay shucuurta ka dhalinyaro ahaana annagana qaade, annagaa isoo qaban qaabine, annagaa soo qaadnay. Waxaa waaye midii aan usoo qaadnay Abshir Feero oo musharax asna madaxweyne ah. Wallahi been kuma sheegaya, xataa heestay ku jirtaa. Ma aqaan ciddiisa, waxaan gartay cilmigiisa, macnaa qolo uu yahay ma aqaan, in qolona uguma heesin. Asigana waxaa waaye xoogaha waxaa waaye dee waa isfahanay, maaragtay. Adigu ka fan ahaan waan fangareeyey oo waan u heesay nin ifahmay oo markaan si fiican aan usii dhexgalay siyaasadda, wax kama aqaanay, dadnimadiisa aan qiimeeyey oo aan isla hadalnay oo maaragtay wanaagiisa oo itusay. Dee waa nin iiga qalmay inaan u heeso oo waana u heesay, mar walboona iiga qalmaa. Fanka intaan ku jirana waxaa waaye labay u kala baxdaa: waxa anaga soo go-aansano oo aan niyadeena ka keensano oo maaragtay oo annaga naga soo go'da ka dhalinyaro ahaan, iyo maxaa la lahaa haddii oo ogaha mana la dhihi karaya adiga farxiyada. Haddii maaragtay qof uu noola imaado ku dhahay cunugiriisa daduu farxiyo ila imaado uu dhaho "Sharma, hees iisoo qaad," fanaan u ahay taas, fanaana u ahay inaan usoo heesaa. Waxaa fanka ugu jiraba waxay tahay waa iyo magac xaqiiqda markii laga hadlo. Mideeda kaleeto waxaa waaye isla weyni gaar ah ama waxyaabo qab gaar ah ama power aan sheeganayo ama igu jirto ma jirto. Waxaa waaye muhiimadda waxaan uga hadlayaa aniga ka dhalinyaro ahaan Sharma Boy aan ahay. Ka dhalinyaro ahaan cid ah ka baqaayo ma lahan. Ka dhalinyaro ahaan magac dhalinyaro Soomaaliya matalaa oo qabiil ma matalo. Ninkii qabyaalad iyo qabiil ay ku qufulan tahay, I don't care about. Ma fahanteen? Isiyo commentiga igu soo xaaqa. War filterkan waa idinka bedeli lahaa, meel laga bedelobo idinka le og. Wallaahi bilaahi mamaaye iisoo sheegeeno filterka. War Baska, Baska, Cabdi Baska, walaal khaali ah, kaalniyo filterkan dadku way dhibsadeene. Adimaa masaa ii galooy.
Sama looga bixin kara dee markii live markaa jirto kadib le waa.
Wallaahi ma jiraayo. Warniyow ku qaata leef aan jiraayo ma lahane, see u jaraa? Waqtiyaaba iga galabe. Alla sheer gareeyo. Ciyaal Xamar mataqaanaa? Xamar bara Xamar waxanahay Xamar. Instagramka maa copyright laisku qabanaa? Ay, noocaas noocaasna mataqaaniin. Soomaali Maxamedey soo daaye, sheeko kale waaye. Alla waxaa sugayaa beritoole wixii YouTube ley oo Soomaali ahaa oo labadan beri waxay ka hadlaanba aana aqoonin. Car car waa kaasaaye, Soomaali Maxamedey, car waa kaasaaye. Bal inaa boqortooye ahay, king of king aan idin sheega hadda idin caddeynaa. Boqor iskama dhihin aniga, I am boqor. Allah iga dhigi mac sokor. Waxaa idin leeyahay car haddaana king ahayn oo aysan ma aragtay muuqaalkayga aysan yaseynin oo boqor aan muuqaal weyn nin weyn uusan caawa live soo galin. Car ma beritoole youtubere waaweyn ah oo Soomaali magac ku leh car yaysan kasoo hadlin. Car haddee ay kuraajo isku haayaan, waxaa idin sheegaa king of king of king of king inaan ahay. Weliba beritoole markay ay kasoo bixinayaan reactionka muuqaalkan, afkooda ayaga idin kaga qiraaya king waaye, runtiis waaye, ayaga idin dhahay. Waxaa caddeynaysa taas waaye, taasaa caddeynaysa. Ma fahanteen?
Wallaahi bilaahi talaahi, nin u qalma bahdil ma ihi, brother. Ciyaal Xamar, bara Xamar, mataqaanaa Xamar? Waxaan joogaa Xamar, brother. War Dhiigley, Warta Nabadda, brother. Laa ilaaha illa Shaaka boy, Salaad Ubakamiro waa ku dareemooyaa. Salaad Ubakamiro anaa kuu baxsade. Yaa ciyaal Faatax Fajaq kal ilaa bulaahi bilaahi talaahi Madiina jira maskiin. Qabiilka wax jira maahan wallahi, brother. Qabiil wax jira maahan, wax faa'iida uu leeyahay malahan, wax faa'iida uu leeyahay malahan, brother. Qabiil kaala qabiilkaaga kula macaa, warbunka qiyaamo wuu dhacaa, maalinkaas muu ku anfacaa? Buu waa la naxaa, waa la qaxaa, waa la baxaa, xaaladahan goormaa la saxaa? Qaala qabiilkaaga kula macaa, warbunka qiyaamo wuu dhacaa, maalinkaas muu ku anfacaa? Abaabalinga, haddaa maanta nabad ku jirtid oo aa energy u haysid inaad qabiil ka hadashid iyo qabyaalad, dadoo qabyaalada ee ba'sataa jiro, soo arag. Dad qabyaalad ilaa hadda kasoo kabsan la'aa jiro. Waxba faa'iida inaysan qabyaalad lahayn. Soomaali Maxamedey, qabyaaladda jikaza baza filterkaan cunaya sugiyaa ay jini leeb iga sii dhigta bay soo celi.
Hadda anigaa soo barno.
Ha, Lakasa Faza waayno haddano. Waan ku haystaa Hargeysa, waa iga haysaa Hargeysa, maadigeysaan Hargeysa, anu heesee Hargeysa, dhulkii hodanka, hooygii fanka, halabuuriyo beydkii hibada, dad isuba Hargeysa, maadigeysaan Hargeysa. Waraa caawa hees oo Galmudug aa qoreyna ka waran? Wallaahi oo bilaa oo talaa ee nooga shidhneed heesta Galmudug. Waa laisku soo xigaa ku dhahay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, wax laga tagooyo ma lahan, ma fahante? Hadda hees Puntland oo samaysan oo habeysana jirto, video lebes waa lasoo deynaa. Chikaza Vaza waxaa kusoo xigta Galmudug, Lakaza waxaa kusoo xigto dadka iga maqan Jigjiga, Jigjiga aa kusoo xigto Ababalinga. Kadib aa reeabtayaashii Raxweyn ayagana waa loogu tuuraa Chikaza Vaza. Kal ilaa filter oo waxaan idiin gashtay 1900, filteryadii all school iyo Tupac ay ku heesi jireen. Ay. Islaan dariskeena waxaan ka maqli jiray, "Shaqa la-aanaa ku heeso, shaqa la-aanaa ku heeso," le dhahdaa subax walbaba, "Shaqa la-aanaa ku heeso." Odageeda waxyaaba bilaa micno dar ka hadli jirno. Marka dad badanoo shaqa la-aan ee heesa hadda dareemaya. Marka niyo waxaan idiin sheegayaa, Xamaree shaqa taalaa wallaahi. Baraada ku dhima magac iyo dadnimo, aniga hore uma dhihin, ma fahante? Maxamed Mubaarak aa walaalkayga, Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiya, hadduu dhintay hadduu nool yahay labadabe. BK aa hore u dhahay, ma fahante? Ku dhimo magac iyo dadnimo, bahdil ha u dhiman baraadarkayga, magac iyo dadnimo ku dhimo. Sharmaake aabahaygana Cabdinaasir Maxamed Barre, Yuusuf Muuse Ciise, Axmed Xirsi Faarax Shirwac, baraada.
Horniyo waa idinku caajisay, ma fahanteen? Wax ii sheekooynayo ma ujeedo, ma fahanteen? Abaabalinga waa kaasaa, waa inoo iyo maxaa la yiraahdaa intay commentiga inta dhima aan ka akhrisanaya bes ka baxa Chikiza Laza. Nagadaa ciyaarta YouTube-kaaga 300 Sharma uu sheegaya rumiya ila fiiriya, war YouTube-ka fiiriya. Ku raaxaysa brotherkayga, codkayga macaan, Daahir Calasow, luuqadeyda macaan iyo ereyadeyda iyo soodkayga iyo heesahayga iyo hadalkayga ku raaxayso. Waan dareemayaa inaa idaawanayso, just know, because libaax qad soo galay waa khasab inay bisaduhu daawadaan. Waa idaawanaysaa, just know, brother, idaawo abo, ku raaxayso codkayga, dhagahaga fur. Mar kaleeto Xamar waxaan ugu socdaa sida moto, mataqaanaa mayo morto mise maadan tegin ciyaal toorto si kale ofaan kala footo abbaa marka Marko ciyaal Albarako ilaa Toronto, ciyaal Xamar iyo ku maqlin, ciyaal Xamar iyo ku maqlin haddii kale looto. Chakaza. Yee, hal mar aamusu kulligii waa amar koos ana ugu shidan Xamar, orod weydii saaxiibkayga Dalmar. Wow, hal mar aamusu kulligiin waa amar koos ana ugu shidan Xamar, orod weydii ciyaal Xamar waryaa. Abaa xaasid xaasidkiisa waryaa foorteembada hal mar waa waryaa, mar kale mar walba in layska baxaya ma umaleysaa Chikazalaza. Warniyo waa idin salaamaya anoo saana, anoo saasa, anoo saas ah. Beritooli markaa soo kaco, insha Allah, hadduu Alle idmo, aan ku raaxaysanaa dadka maaragtay youtuberada ah waxay kasoo bixinayaan reaction ah. Kheyr badanaa idin rajeynaya anigoo saasa, anoo saana, anoo lakal saasa. Waa ogahay inaydan jeclayn inaan idinka tago, laakiin but isku diyaariyo. Seef alla dhoo, seef, seef alla dhoo. Adeertaan waa ka bixi rabaa. Kow, lama, saddex, bye bye.